Wax la ima meesha. Xagee lagu arkay suldaan? War talow, war rag tolaa tiine. Suldaan Makaayilo.
Galmuur galmuur.
Safaari loogu carasho xagee lagu arkay?
Galmuur galmuur gal. Jibri qotiyo qoti ku dhalay. Jibri Yoonis baa tahay inaad nin rooro markaan ahay anigaad iga hoos fadhiidaayo, anaa kaa mas-uuliyey, anaa ku matelaa. Waxaan gabaygii ka hayaa wowgay. Bismillaahi nuuriya baan nahay nimankii dabka dhoobi jiray ee baaruuddu nimankay maryaha baartirtaan ahay raggii banaan jiray nimankii baabiye baan nahay adeeree baarka sariya nuur. Adigoo Jibri Yoonis oo caloolgada burso ku jiro xitaa dagaalna aan gelin. 77 seere ma dhaafto. Jibri Yoonis baa dagaalamaa la yidhi oo hadday dagaalamaan yeela dagaalameen dumar bay canalay iyo ma garanaysaa. 77 seere ma dhaafto inaad qoti qoti dhalay baa tahay. Maanta ninka maanta kugu xukumaan inuu magaalada Boorama ee ku haysta ninaan haysta dhuusadiisu maxay iga taraysaa? Ma garanaysaa? Hadda waxa weeye xagga laydha dhuusadaad igala dhaafto inaan waxba iga qaadi mayso aniga moogti ma garatay? Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Adeerkaabaa laga hayaa sun aanu cabno. Waryaa anigu ninkaa ulistay sameeyey waa aniga. Is fucking
Waar muud kalniyow abbaha dulmanayaraha ka hoos dulmanayaraa hadlaya inaad anigu maayarka waa 5 sano inaad 5 sano muddo 5 sano ah waxay nagu xiijiyeen anigu maayarka. War anigu tan intaan ka soo tegey een isku soo dhiidhiibay 19 maayir baan marayaa, 19 iyo 19 barasaab kaa maanta ku laatana barasaab kaa maanta aan ahay ayaa ku labaatana barasaabadeed. Seed ila hor imanaysaa aniga? Seed ila hor imataa? Afar doorood laba nin isku bedeshay seed ila hor imataa? Aabbaha musawirka kawsa musawir iyo musawirka loo waayay weligaa iyo allahaaba faataadhugta iyo beenta waa laynagu yaqaanaa. Meeshana been ka shaqayn mayso, beenna socon mayso. Waxaanu kaa qorna laymo aabbaha dulmanaha ka wasa siqir iyo siqirka loo waayo waa wax GB ya oo loo kora. Waar ha isku cina, soo noqo, ha isku cina, soo noqo, ah soo noqo, soo noqo, waar soo noqo, ha isku cina. Waa qodsi weeyaan inaad ruux isla wacayo. Waa badownimo. Waa soo laxdii reer Nuur maaha. Reer Nuurkumo reer Nuurku reer bay ismoodeen moogta. Waa reer bay ismoodeen. Waa 2023, 2022 bay reer ismoodeen oo xiniyo yar isku arkeen oo maayar iyo baras maayar baanu nahay. Waa maayaradoodu waa sanad buu shaqeeyaa maayarkoodu. Waa tirada iyo balaad ku gaadhi tirada nimanka Jibriil balaad gaadhi. War haddaad 1000 sano ood waar aniga waa Calibaas. Markaa niyahow horta abtow taariikh hadday noqotana dee abtina gaadhi maysid. Miskiin yaroo reer Nuura baa tahay oo Ilaahay inaadeer yasay. Sandaladda makaahilna inaadeerow garteeda annagaa goynayna geedkaasaad kaga hoos jiraysaa. Ciddaanu u dhiibnoon baan haynaysa. Miskiin yar baa tahay oo qotiya oo inaadeerow Rusheeya kaa dhashay. Waa Sheekh Rusheeya Somaliland miyaa taqaanaan? Waa Abu Khaliifo weeyaan. Waa miskiinkii yaraayee loo dhiibayey riiga biyahaasaa u daadaadinay. Yaa kuu diray biyo daadaad inaadeer makuu soo dhiciyo banka oo uu ka hadlo? 2 bilood buu taariibay inaadeer. Waa nin keliyaa tee tolkii ka dhoofay, tolkii oo halkan lagu haysto oo bankii Wajaale la yidhi car cag saari maysaane. Waa ninka dhoofay weeyaan. Waaryaa ninka dhoofay annaga ina adeerow ee lafihiina gadabuursita annaga inaad noo talin ma annaga inaad talada horta inima weydii. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi nin reer Nuura waxaan isaga tiriyay waaba xaaraan, maadaama nin Ilaahay ka taxadiray oo awowgii talin jiray oo awowgii garta goyn jiray oo waxaan ku yidhi baarqaba oo waxaan ku yidhi ii sheegay beerku madow yahay. War taariikh male. Miskiinkan yare aniga iswaag istaagaya ile maxay baa tihiin sidan kalaa tihiin. Annagu in adeerow waxaanu idiin naqaanaa kabaanu ku soconaynay eenu xidhanaynay baanu idiin naqaanaa. Miskiin yar baa tahay, wax fahan oo taariikhda baro oo isirka baro oo meeqaamka baro. Gabaygiibaa waxaan ka hayay.
Ma adigoo reer Nuura baad Jibri Yoonis oo qotiyo.
Waar muudka.
Haa.
Yaa.
10 ubax baa lagaaga dhaansanaya adigoo reer Nuurweynaha oo saxnay.
Jibriil Yoonis baad iska dhigtay. Ma Jibriil Yoonis baad noqotay?
Hadda ka soco, ku soco, haddaba ku soco, kilaro soo bax.
Alla alla nuur baa yimi dhaqaale iyo hadday noqoto awood iyo cudud. Waryaa miskiin yaroo xunoo Jibri Yoonis oo qoti qoti dhalaya 77 seere ma dhaafto jilicsan. Waryaa raggani waa raggii ku talin jiray. Annaga yaadna mooday magada bursi kalaadna mooday. Waryaa nimankii gobolka mulkiilihii gobolkaanu nahay. Yaa bismillaahi nuuriya baanu nahay nimankii dabka dhoobi jiray ee baaruuddu nimankay maryaha. Waryaa shalay Ayuunbay Isaaqu ay ahayd marka ay yidhaahdeen magaalada Booram Hargeysa markaanu ka quraacano Boorama ka qadaynaynaa, raggii hor istaagay baanu nahay. Ee waxa weeye kumanaanka kun ee Nuur halkaa ku shahiideen. Adiguna basaas baad ahayd kabashaaglaa oo qotiya oo waxa weeye raacay Isaaq. Cabdiraxmaan Acoli baa ka kowa, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Halkaa nuurku halkaasuu galay, halkaanusuu nuurku ku jiraa. Nuurka naga celiya, naga xoreeya. Waata keentay inaad maanta 30 sanno madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ka hesho. Leefleefka Isaaqa adigaa yaqaana, anigu se laakiin ma aqaani. Waryaa, anigu xabad baan aqaanaa. Gadabuursiga markaan xilka u qabtana adigu guul baan u soo hoyaa. Degaan Gadabuursina kama gorgortamo. Qoti qoti dhalay baa tahay Jibriil Yoonisoo indhuhu malaxu ka da'ayaan oo ina gubeeda. Gobolkan anaa kaa haysta, maxaad samayn kartaa? Boorama anaa kugu xukuma. Degmada ku xigtee Baki maanta anigaa haysta. Tira hadday noqoto 12, 8 xildhibaan baad leedahay. Miskiin iyo miskiin intaan leeyahay mataqaana xildhibaan, 14 xildhibaan baan leeyahay anugu. Siyaasad hadday noqoto beesha Isaaq waxaan ku raacay adigaan kaa waayey. Laangaab iyo laangaab ku dhalay ee miskiinka yaadii moodaa. Basaaska Gadabuursi waa adiga, munaafaqadda Gadabuursi ninka wada waa adiga, adeerkaa baa laga hayaa. Mataqaanaa aynu sun cabno waa saajin inta lacag badan laga cunay Dubay iyo waxa weeye xasaaradda halkaa iyo magaranaysaa businesskii ku lahaa iyo waryaa aniga ilama hadli kartid. Waryaa Boorama wallaahi waan ku dili, waanan kaa rari karaa anigu. Shalay bay ahayd markaad la dagaalamaysay nimanka la yidhaahdo Jibriil Yoonis oo dhan iyo nimanka reer Faarax Nuure ee tolkay ee mataqaanaa reer Ibraahim ee weliba tufo ka sii mida reer Gaado iyo Jibriil Yoonis bay ahayd. Ma garatay? Wixii ka dhacay halkaa waa loogaa. Nimankaa reer Ibraahim annaga waxayna idhahdaa ha noogu imanina. Hadda eeg, waa reer Faarax, waa jufo ka mid a. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Maxamuud Nuurow ha noogu imanina bay idhahdaan. Jibriil Yoonis annagaa maanta ka mas-uula, annagaa maamulna. Adna waxaad ka hadlaysaa reer Axmed oo waxa weeye kabashaaglaayo qotiyo indhow malaxu ka da'aysa oo aan waxa weeye iska masaakiina. Ma garatay?
Ar miskiinka anu hadlo, anu hadlo kabashaagle.
Waar Miskiinkan u hadla kabashaaglaha inaadeer waxba ha u hadlina.
Waxa
Waxba cid u diri mayse.
Afka ha loo furo Afka ha loo furo, afka ha loo furo.
Xitaa dhaqaalaha isma Iskuma moogtay ficil ma yaqaanaan moogtay Jibriil Yoonisku.
Afka ha loo furo. Jibriil Yoonis afka ha loo furo. Suldaan Cabdiwahaab buu afkiisa ku hadlayey. Annagaa talina, annagaa Makaahil u talina, waxaan yidhina la qaadanayaa. Suldaanka Makaahilna Cabdiwahaab buu noqonayaa buu ninkaasi dooda ku galay.
War Makahil annagaa Maamulanayo annagaa.
US Killer. US Killer wuxuu yidhi anuu nin reer Nuuraan ahay, anigaa maamula, annagaana talinaya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisaleebaan ayaana ka ahaanaya dalka beelaha Makaahil suldaan u ah. Doodu halkaasay marayskaa. Ninkii Jibriil Yoonis waa la saaran yahay, ha loo sheergareeyo. Ku soco, ku soco.
Aniga waxba ii sheegi maa marka niiru ahay, Nuur ahay, gobolkan anigaa maamula, anigana soo maamulayay. Is fucking me. Jibriil Yoonis waa qoti weeye, siday u dhan yihiin waa Oromo, kana waa ree Axmedo, waa kabashaagle. Wax allaala wuxuu sheegayo nimankii ree Ibraahim, ree Faarax Nuur marka laga sii tego, ree Maxamuud Nuur baan anigu. Ree Faarax Nuur marka laga sii tego, wallaahi niman reer Ibraahina baa nagu idhaahdaa annaga halkaa Nuurow ha noogu imanina oo halkiina jooga oo magaalada Bak iyo degaanada mataqaanaa haddii Ilaahay ka dhigayo aaggaa bariga gobolka halkaa haysta, ha noogu imanina Nuurow. Wallaahi niman reer Ibraahinaa ka haysta iyo bilaahi tallaahi. Halkan waa ree Axmed, waa kabashaagle. Jibriil Yoonis oo dhan buu watay. Jufa ka mida reer Faarax ko reer Ibraahimka wallaahi ka haysta Boorama isma dhaqaajin karaan. Masaakiin masaakiin dhashay weeye. Iyaga halkaa ku xashiishka halkaa ka qaada, waxa weeye halkaa waxa weeye sidaa yeela, iyagaa u taliya. Ma garatay? Niman laandheeraa weeye nimanka reer Ibraahim oo waxa weeye aan waxa weeye siyaasadda hadday noqoto iyo yaqaana niman, ma garatay? Waa niman tolkaya, waan ku faanaa wallaahi. Go ahead baan yidhahdaa. Ma garatay? Kani hadda waxa weeye waa ninkii Jibriil Yoonis. Hadda halkan waxa ka hadlayay mar dhexdaasa waree Faaraxi muxuu ahaa nimankii maxay tahay, mataqaanaa safaariga ahaa. Jibriil Yoonis oo isu soo wada raaca, ama Faarax sheegta ama Maxamuud sheegta ama Axmed sheegta.
Nimanka reer Ibraahim wallahi iskama celin kartaan iyo bilaahi iyo tallaahi waa jufo ka mid a 32-ka jufo ee reer Nuurku yahay, jufo ka mida weeyi, iskama celin karaan. Masaakiin masaakiin dhalay weeyi, dhashay weeyi. Halkan dagaal hadday noqotona waxba iskama celin karaan. Siyaasad hadday noqotona dee siyaasaddii waanu dhirbaaxnay. Intaanu dhirbaaxa ku dhufannay baanu ku nidhi fadhiista, laangaab iyo laangaab ku dhalay yaanu nahay annagu. Markaa niman dhacasoo Nuur la yidhaahdo laandheera oo gobolka iskale baanu nahay kawdhe. Marka reerkan horaa loo dhirbaaxay, xisbigoodii waxa weeye waana dhacay. Halta waxay wadaan inay sandaladaydii ku soo gafaan, laakiin cidda maanta waxa weeye midiya daabkeeda haysa waa reer Nuur weeyi. Ninka maanta sandalaadinta bedeli karaa waa aniga, waa reer Nuur weeye. Ninka waxa weeye wax bedeli karaa ee adiga suldaankaagan yaree shalay soo laabtay ee mataqaanaa hadduu Ilaahay ka dhigaayo niikinaya. Ninka waxa weeye kale ay wadaanna waa nin reer Nuura weeye. Shaah buu qaaday, qaadkuu qaaday, waxbuu siiyey. Waa nin kaloo isaguna reer Ibraahim oo tolkaya, ma garatay? Wuxuu yidhi cabba Jibriyooniska waxaa wataa ee qaadka iyo waxa weeye hilibka iyo bariiska iyo waa reer baahan weeye siday u dhan tahayba Jibriyoonisku. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaanu dhunta marinaa? Nin kaloo reer Nuura un baalkaa tegay oo isaga laftigiisu reer Faarax Nuur, reer Ibraahin oo yidhi qayila isoo raaca, kay dabada ka riixayna waa kaa weye. Kan annagoodana waa sandaladii, ma garatay? Labadaba waa niman, labaduba waa niman laba nin oo reer Nuura weeye oo ma garanaysaa kay raacaan bade waa isagii uun moogtahay. Waxba iyagu haddii waxay ku dhawaaqaan waxay og yihiin hadday nin Jibriyoonisa ku dhawaaqaan oo suldaana, waxay og yihiin inuu suldaan, ina Suldaan Saleebaan Suldaan Maxamed uu ka awood badanayay og yihiin moogtay. Marka waxay sidaad awooddan reer Nuuree faraha badan leh ee gobolkii iyo dhulkii iyo degaankii iyo hadduu Ilaahay ka dhigayo siyaasaddiiba idinka qabsatay, aynu kala jabino. Tay wadaanna waa taa weeye. Se laakiin reer Nuurku annagu Oromo ma nihin, reer ficil badan weeye, isku duuban oo hadduu Ilaahay ka dhigaayo waxa weeye Sacad Muuse iyo Habar walbaa isku dayday 1960-kii ilaa 90-kii intii la waday reer Nuurka la qaybiya. Taasi dhici maysa adeer, annagu xineeyaanu leenahay, qotiin ma nihin iyo Oromo. Gobolkana annagaa haysana, annagaa ka dambaabna, hadday xildhibaan noqoto, hadday siyaasad noqoto iyo hadday tiro iyo awood iyo cuduud noqotoba annagaa ka mas-uulaynaada. Meeshani ma aha Etoobiya oo haddii Ilaahay ka dhigaayo ma aha dee dhar wanaajiye iyo xitaa xagga Etoobiya hadday noqoto dee degmada ugu weynay shalay ka xoroobayeen ka mudaharaadayeen waa Aw Barre. Aw Barre hana laga jaro, waa lafa Ciisay degaan ay lahaayeen nimankaa reer Nuur, hana laga jaro, degmaanu doonaynaa. Ina garanaysaa Etoobiyay haddii Ilaahay ka dhigayo niman Jibriyoonisa baanu nahay. Xaggaa laftigooda annaga naga xoroobayeen, xaggana annagaa haysanaa. Waad garataan u malaynayaa. Marka waxa weeye nimankaa jiwaayow masaakiin baa tihiin, masaakiin dhalay. Waddanka annagaa idinku xukunna, Nuur baa idinku xukuma. Waxa weeye Boorama dib dambe u qaban maysaan. Xildhibaan buu mar dhaweyd ka hadlayay iyo meereeda soo maray taariikhda raac intan inay soo maamushay iyo meerkii ugu horreeyey niman reer Nuura bay ahaayeen. Dib u raac taariikhda, 52 meeyar oo reer Nuurku leeyahay. War saxna waa Oromade. Labiyo ninkii ugu horreeyey magaalada Boorama qabtaa wallahi nin gabarmadooba u ahaa oo nin reer Nuura oo reer Faarax Nuura oo gabarmadow oo laandheer ah oo waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigaayo reer Nuura buu ahaa. Taariikhda raac intan inay meeyare soo xugtay magaalada Boorama wallahi nima reer Nuura bay ahay say u dhanyihiin. Magaca waxa weeye arrinka halkaa qor ninka la yidhaahdo Fila Jibraacinow ilaa weli aalaanka hadda waxay taagan yihiinba nimanka reer Faarax Nuure waxa weeye reer Ibraahin kamaba degayno annagu halkaa xilka annagaa haysanaynaa.
UK iskaga baashaal, iskaga baashaal, iyar iga fadhiiso.
Hadda ma
Yara
Adko yaa tahay adu markaa?
Nin reer Ibrahim baana yar ka fadhiisa.
Ku soco, ku soco inaad halkaa sii daa aan daalibay.
Horta yarkan inaadeer, horta awowgaa victim ahaa, yarkan aabiyaa victim ahaa, isagaa victim ah inaadeer. Wareedhay ha noo kala niikeen annaga. Labada nin aad u kala niikinaysaa waa laba nin oo reer Nuur adeer. Kaan doonaan doorana, kaan doonaan ka dhigana sultaanka. Maxaa aniga kala Jibriil? Lacag buuna siiyey, waa ninkii soo daba kacayay isagii sultaankii kale, Suldaan Gaadhi, sultaan kale, sultaanka Suldaan Gaadhi waa qaraanua saaxib. Marka waxaan leeyahay horta anugu inaad horta yarkani wallaahi waan kuleeyahay soo ma wareedha GB kasoo dhigtay UK inaadeer oo laangaaba oo kurtina inaadeer. Wallaahi bilaahi reerkoogu waa reer yasan. Imka xaggana wada saarnaayeen, gebigooga xaggana wada saarnaayeen. Imka maxaa la yaacaya markaa? Wareedhe inaadeer, kuwani waa kuwa wada booga, wada ormaa weejaa inaadeer. Meeshii gacanta loo taago lacag la siiyo bay inaadeer soo yaacaan. Wallaahi soo maaha, wallaahi soo maaha. War yarkani horta eeg magaca ugu qor madarkiin kabashaag lagu qor. War dadkii kabaa noo tuli jiray waaga maayarada ahayn, waa dadkii kabaa kuu tuli jiray inaadeer, dad ee xamaalka loo diiday xarad, dadkaasa inaadeer kabaa kuu tulay. Markaas afkula soo galeen calaa boodkelinta. Wareere, war aniga awey baa kulahaa wadhe ka xidhaa war dhuxulna reed annaga go'acsana jirnay goorta la isdhaxo reer gola ka dhigay guuto xoog badan waa kana xaggi keenan kataabtka waa nimanka dhigay bay caamir xoog badan gabaya garaarku gurreed nacalaa hooyadii ku yaalla Jibriisu. Hataad ka fogaan weydaan suldaamada iyo waxa caadi baan la dharfeenaya niyow. Suldaamada iyo waxaa dad ka fogaan weydaan toosba magaalada laga saaraya niyow. Anaga meel bal meelu gacan ka taaga magaalada Boorama waa la wada joogaa, bal meelu gacan ka taaga ma jirta dee. Wallaahi bilaahi soo maaha. War hadday noqoto reer Nuur iyo Jibriil isma laakiin reer Ibraahim iyo Jibriil like why not? Imika dadka waxaa lagu qiimeeyaa shicib iyo cod baa lagu qiimeeyaa. Bal xildhibaan iyo xildhibaan ma isku mid baan nahay? Waa maya. Ilaa adeer yarkan magaca ugu qoran baad ka naxaysaa. Waa dadkii kabaa loo tiri jiray waagaa maayarada ahayn, sidii maayaradii ugu horreeyey, maayarkii ugu horreeyey magaalada Boori waa imusuudan habad nolol walaalkeed toos baa loo garanay gabarmadooda. Markaa laangaabyada inaad yarkan aabii baa victim ah, awugaa victim ah, isagaa victim ah oo maanta lama garanayaba. Magaca ugu qoran baad ka naxaysaayo, waa victim gebigiisuba inaadeer. Markaa Jibriil anaaba naxsanaaba, anaaba naxsanaa. Dadka marka hore waa kuwii halkan joogay Jibriilskii oday baryo kuwii ma yaaceen markaa aawe xagee. War waxaan iskaga ciyaar meel lagu maqlay fila Jibraacnu khadka habas lagu maqlay. Aa wareere inaadeer markaa kuwani
Ku soco, ku soco, ku maqlaya adkay, ku soco.
Haa, hadda lagu maqlayaa. Wari horta kuwani kuwii xarad shalay baa dadka lagu lahaa qaar Jibriils shalay baa dadka lahaa.
Ku soco.
Wareere, laba nin Jibriils, laba nin qabteen, xagee ka qabteen markaa? Maba jiraanba. War nimanka Jibriils dhiigga ka baqaanay, qofay dilaan, qofay qabtaan, maba jiraanba inaadeer. Ilaah baa kugu dhaarshay, qof Jibriils qof dilay weli ma maqashay? Ma jira dee. Wallaahi bilaahi soo maaha. Awyaashood ba yeeci jireen. Gabay baa dul marinaya dumarkii carruurtaada hortood cagaha taagtaan. Gabay baa dul marinaya calaa hooyadii ku yaalay inigoo laba qof ayaa anaga sudaanada noo kale leekanaysaan. Fakilaandheer laba nin reer Ibrahim dad dabada soo hoos dhigataan wala dhalfeen. Wallaahi adeer sandaladda sida maanta lagu kala qaato.
Dee annagu nimankaa reer Ibraahim baa Jibriil noo daayay yidhi mugtay. Annaga aaggaa bari baan joognaayo. Nimankaa reer Ibraahim baa yidhi annaga nimankaa noo daaya oo nagu imanayna Jibriil Yoonis ay u dhan yihiinba.
Maya inaadeer, horta inaad isku soo dhegstaba maaha ba inaadeer. Yarkan horta waa victim, inaad isku soo dhegstaba maaha. Laangaabyada inaad horta markaad hoos u fiirso yarkan xataa magaca ugu qoran iyo dadku ka soo jeedo, dadkii inaadan xabad weligooba qaadin. Inaadeer horta labada nin baa anaga ka soo jeeda, annagaa kala dooran, annaga laba nin oo reebaana qolbay iska soo furanayaan, waa iska soo uunsanayaan. Mideeda labaad, shalay toole labada suldaan la socdiyahay waa Suldaan Baabe iyo suldaankii kale la socday, Suldaan Wabar. Qofka hore qofkina qasaxaday batuur.
Wahaab waxoogaa buu dhiibay, qaad buu u qaaday mogta iyo qadada mogta ma garanaysa.
Suldaan Gaari haa, qaadkuu qaaday Suldaan Gaari. Suldaan Gaari waa kala idhaaya Suldaan Gaari. Markaa inaad marka qofka hore tuuri waa ka naga tuur fiila Jibraalo oo fiila ma joogtaa.
Turda qofkaa hurinaya muxuu ah ya soo qabsada inaad
Waxay qofka naqaska xadayay. Wareere.
Nimankaa nuurka noo soo qabo, saxaanad soo qabo, madaxweynihii reer Nuur soo qabo.
Maye.
Nimo badan baa meesha jooga.
War maye, saxan hoostiis ka joogaya. War maye inaadeer, horta kuwan horta awiyaashood baa biqi jiray inaadeer oo wada laangaabina. Shalayba dadka dhaadhicinaya laba qof baan qabanay. War inaadeer Jibriil laba qof ay qabtaan iska daaya, dhiigga ka baqaanba dhiigga. Marka xoolaha la qalay maaragtay UK kilero waxay dadka ugu yeedhaan oo gaariba loo saaray.
Dhiig baa daakan way baqaan, anagu aaggaasaan joognaayo reerihii geela soo dhacayay xitaa Isaaqa waxa weeye halkaan.
Wallaahi bilaahi dadkani marka xitaa xoolaha la qalay waxay ugu yeedhaan dadkay ugu yeedhaan waa kaale noo qalay ku dhahay mid abreen ugu yeedhi jireen xagga Buuro. Markaasaa kule dhiigga ka baqaan dadkaasaa ku dad baa qabanay, bal ka waran.
Bismillaahi raxmaan.
Dhiigga xitaa xoolaha ma qali karaa, way ka baqaan.
War dhiigga ka baqa ma qura inaadeer. Wareere, annaga haddaad shuruudaha ka fogaan weydaan Boorama inaad waa la jooga shuruudaha reer Nuur iyo reer Ibraahim iyo suldaamada dad ka fogaan weydaan Jibriil soos maqlaysaane. War Boorama loo jooga sidiiniiba reer cid kale lama soo diray, anaga reer gaadma laysoo diray, reer gaade nimankii xabadda shafka u dhigan jiran iyo mujaahidiintii mujaahid Cumar Karume.
Waa Jufadii reer Ibraahimka jufo ka mid ah oo waa ka dhaansaday.
Kuwaaba loo soo dirayaa. Kuwaaba loo soo diraa.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Kuwa waa kuwii waa xitaa ka laayay kuwa reer Duba ilaa horta haddii run haddii jirta baasho nimankani inaad horta waaba laba qof reero istaba iyo cayo janaada. Markaa inaad
War waxaan waa laangaab inaadan halkan ka qaylinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka waan soo arkay sida loo degayo degaanka. Reer yaroo masaakiina weeye.
Free Jibriil Yonis, Jibriil Yonis, Jibriil Yonis, hal diyaarad baa lagaga dhaansanayaa. Free, free.